Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa mar uu maanta ka hadlayey munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbul xaafidka Kulmiye oo ka dhacday magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu ka hadlay arrin maalmihii u dambeeyey laisla dhex marayey oo ka hadlaysay safarkii mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku tageen Kenya, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaad ka warhaysaan oo aad maqasheen madaxda xisbiga Waddani oo muddo joogay magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi, weliba iyagoo indha adag indha adag bay intay TV-yadii ay soo taageen waxa ay dhaliilayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu garwadeega ka yahay iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxana ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ay lahaayeen abaaraha waxba kamay qaban. Waxay ilaaween dadka ay la hadlayaan ee abaaruhu hadlayaan ay saamaynayaan madaxweynuhu inuu habeen iyo duur iyo casar intaba uu qayb ka mida la joogin oo uu gacantiisa ku qaybinayey wax alla wixii, maxaan ku idhahdaa, ee la keenay. Ma aha arrinkaasu arrinay xisbiga Kulmiye alifeen. Waxa kale waxaan maqli jiray, may fahanteen, tuug la qabtay tala male. Maalinba nin baa intuu TV-ga yimaado Waddaniya ayuu wuxuu odhanayaa arrintaa maana anagu maanaan samayne, Kulmiyaa abuuraya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaanay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani Kenya u tegin xaalada abaareed, balse ay u tageen si ay Somaliland iyo Soomaaliya dib isugu celiyaan.
Waxaa soo baxday arrinka ay u tageen Nairobina u joogeen inaanu arrinka abaara ahayn. Waxa ay u tageen una joogaan sidii ay ula kulmi lahaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa ay ka wada hadlayeen inay tahay sidii Somaliland loogu celin lahaa Soomaaliya. Waxa weeye waxaa kashifay oo arrintaas sirtaa ee qarsoodiga ah ee foolxumada ah waxa weeye waa jaraa'idka ay leeyihiin Kenyaanku ee Nairobi ka soo baxa.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.